الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Darsigeenu caawa in sha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Albaqara. Suuratu Albaqara inta aanan guda gelin, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno dhowr qodob oo ah bayna yaday asuura, suuraddan iyo dhowr qodob oo ku tacalluqda. Marka koobaad, tasmiyat suura, maxaa loogu magacaabay Suuratu Lbaqara? Baqara maxaa loogu magacaabay? Laba, cadadu aayaatiha wa kalimaatiha wa xuruufiha. Saddex, fadaa'iluhaa, suuraddan iyo fadaa'isheeda. Afar, makaanu nusuuliha. Shan, muxtawayaatuha walmawaadiic alati tashtamil calayha. Ama baahna caadi halkaas. Intaasi baanu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Suuratu Albaqara maxaa loogu magacaabay Suuratu Albaqara? Waxaa loogu magacaabay Baqara qisada ku soo aroortay reer Banu Israa'iil, nin ah oo nin dilay ayaa markii dambeeta waxaa la amray inay neef lo ah ay gowracaan. Sidaas ayaa suuradda loogu magacaabay ama qisadaas ayaa loogu magac daray. Waana alqisa alwaxiida oo Qur-aanka ku soo aroortay halkaa meel kaleete oo ay ku soo aroortay qisatu Albaqara Qur-aanka ma jiro aan ahayn suuraddan. Saas baa magaceeda loo siiyey. Suurat Albaqara waxay ka kooban tahay 286 aayadood, ama 87na waa la yidhaahdaa, 85na waa la yidhaahdaa, xasba ikhtilaafi alculamaa. Aayaadkeedu marka intaa ay yihiin, kelimaadkeedu waxaa lagu sheegaa 6121 kelimo inay ka kooban tahay. Xuruufteeda 25,500 oo xaraf. Haddii halkii xarafba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay in uu 10 darajo ama 10 thawaab uu siinahayo qofkii ku dhawaaqa, laa aquulu alif laamim xarf, Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi: wainamaa alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Mid la arko 10 darajo xambaarsan yahay. Markaa 25,500 oo kelimo oo min 10 xasano ah, bal aduu ku dhuf, meeqa xasanaad helaysaa? Muddo yar oo kooban oo laga yaabo hal saac wax ka yar baad suuradda dhan kusoo afmeeraysaa. Ajirka intaa la egna waad helaysaa. Suuradda fadaa'il, intaana fadaa'isheeda gelin, makaanu nusuuliha, xagay kusoo degtay? Suuraddu waxay kusoo degtay Madiina, waa suura madaniya bilitifaaq. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inay suuraddani Madiina kusoo degtay oo madaniye ay tahay. Aayada qaar khilaaf yar waa la geliyaa. Waa awalu suura oo magaalada Madiina kusoo degtay. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday, suwarka madaniga ana mawaadiic gaar ah oo la yaqaano bay ka hadlaan. Suwarka makiga ana ama qur-aanka makiga ana mawaadiic buu ka hadlaa. Qur-aanka makiga xoogga wuxuu saaraa usuul alcaqiida, tawxiidka iyo caqiidada ayuu xoogga saaraa. Maxaa yeelay dadka in la dhiso weeyaan. Ummaddii ummad gaalo ah oo jaahiliin ah oo hadda soo islaama, waa in xagga caqiidada iyo iimaanka laga dhisaa. Waa in waxyaalo ay ayagu marka hore ku dheganayn laga fufujiyaa. Laakiin qur-aanka madaniga ah waa ka duwan yahay. Caqiidada waa ka hadlaa sax, laakiin usuul atashriic xaaladdu waa isbeddeshay. Marka Maka la joogay dadku shacab bay ahaayeen. Marka Madiina la tegay oo nabiga iyo saxaabadii xaggaha ay guureen, waa isbedeleen. Mujtamacii wuxuu isku bedelay mujtamac dowlad leh. Addiin wadunya, addiin wadowla baa mujtamacii isku kulantay, diin iyo dowlad oon kala maarmin. Dowlad hadday meesha imaatana, usuushii iyo shareecadii iyo dastuurkii nolosha hagi lahaa waa inuu jiraa, waa in dadka loo sheegaa. Walidaalika qur-aanka madaniga ah usuulu tashriic iyo mucaamalaadka iyo dadka say u noolaan lahaayeen noloshooda ayaga dhexdooda ummadaha kaleete ayuu aada iyo aada u faahfaahiyaa, isagoo aan halmaamaynin caqiidadana. Marka diin iyo dowlad ma kala maarmaan, diin iyo dowlad ma kala maarmaan. Haddii la damco in lagugu siro war diin iyo dowlad maxaa iska galay, waa inaan diinta aqoonin. Ninka odhan haya diin iyo dowlad maxaa iska galay oo diinta u yaqaana in masaajidka lagu hayo oo keli ah, qur-aanka saa looma soo dejinin. Masaajidku waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam goobtii madaxtooyada buu ahaa, alqasru ri'aasi. Nabiyullaahi Moxamed meesha uu daa'imi jiray xafiiskiisa u ahayd ee dadka ugu kala xukumi jiray loo imaan jiray, oo hadda maanta madaxweynuhu meesha fadhiisto oo kaleta ah, waa masaajidka. Idan suuraddu markaa tashriicaasi iyo axkaamtaas iyo mucaamalaadkaas ayay ka hadlaysaa. Fadliga suurat lbaqara, laba xadiis mise saddex oo saxiixeynka ku soo arooray aan ka soo qaadano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, war guryihiinna ha ka dhigina qubuura, ha ka dhigina. Fa ina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara tanfuru minhu shayaaiin. Guryaha suuratu lbaqara lagu akhriyo shayaadiinta waa ka carartaa, ama laa tadkhulu shayaaiin, fii riwaayatin ukhra laa tadkhulu fiiha shayaaiin, shayaadiintu ma soo gasho. Idan gurigii suuratu lbaqara lagu akhriyaa Shaytaan waa ka cararaya, ma joogahayo. Fii bacdi riwaayaat waxaa soo aroortay 3 beri inuusan shaydaanku soo gelaynin, 3 beri inuusan shaydaanku uusan soo gelaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto wuxuu yidhi: tacallamuu albaqara ama iqra'u albaqara, suurat albaqara akhriya oo barta, fa ina akhdaha baraka wa tarkuha xasara walaa yastatiicu fiiha biha albatala. Suurat lbaqara akhriya, qaadashadeedu iyo akhrinteedu iyo barashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa nidaamo iyo shallayto. Saxarada iyo dadka shayaadiintana qofkii akhriya waxba ma yeeli karaan. Walaa tastatiicuha albatala, saxaradu waxba kuma yeeli karaan haddaad akhrisato. Xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina likulli shayin sanaaman. Shay la arko wuxuu leeyahay, macnaha shay la arko wuxuu leeyahay kurus ama baar ama meel u sarraysa. Wa sanaamu alqur'aani albaqara. Qur'aanka meesha u sarraysa iyo kuruskiisa, geelu kurus buu leeyahay meesha u sarraysa. Qur'aanka meesha ugu sarraysa ee qur-aanka kuruskiisa ah, meesha ugu fadliga badan ee ugu sarraysa, ugu qiimaha badan waa suurat albaqara. Suurat albaqara khasaa'is bay leedahay iyo masaayaad, arrimo ay gooni la tahay oo ay kaga duwan tahay suuradaha kaleeta. Suurat albaqara marka ugu horeysa waa atwalu suuratin fi lqur'aan, qur-aanka ilahay suuradda ugu dheer waayo. Wa fiiha atwalu aayatin fi lqur'aan. Suurat albaqara haddana waxaa ku jira aayadda ugu dheer, idaa tadaayantum baa ku jira. Suurat albaqara fiiha acdamu aayatin fi lqur'aan tataxaddathu can alcaqiida. Aayadda ugu qiimaha badan qur'aanka ee ka hadlaysa alasraaru alilaahiya, asraarta ilaahay iyo daatadiisa ka hadlaysa ayaa suurat lbaqara ku waa suura aayat lkursi, aayatu alkursi. Suurat lbaqara waxaa ku jirta aakhiru aayatin nazalat fi lqur'aan, aayadda ugu dambeysay qur-aanka ee soo degtay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Suurat lbaqara waxaa ku jira laba aayadood oo kuwa ugu dambeeya ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi habeenkii qofkii akhriya way ku filan yihiin, kafataaha aamana rasuul iyo laa yukallifu llah. Labada aayada ugu dambaysa khawaatiim suurat lbaqara. Idan khasaa'istaas iyo mumayizaadkaasna suuradda way ku jiraan oo meelo kale lagama helo. Suurat lbaqara muxtawayaatuha maxay ka hadlaysaa? Kow, suuraddu waxaa lagu bilaabay way ka hadlaysaa qur'aanku inuu yahay hidaayatan linnaas, qur'aanku inuu yahay meesha dadka ay ka hanuunaan, hanuunka ay ka qaataan inuu qur'aanku yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kabacdi waxay ka hadlaysaa mawaaqifu nnaas, dadku sida ay qur'aankani hanuunka ah, masdarulhidaayaha ah, sida ay oola tacaamuleen ama ay u ajiibeen ama u diideen. Oo saddex qaybood ah: qayb mu'miniin ah Afarta aayadood ee ugu horeysa mutaqiintay ka hadlayaan ama mu'miniinta, iyo laba aayadood oo kaafiriinta ka hadlaysa, iyo 13 aayadood oo munaafiqiinta ka hadlaysa. Marka asnaafu nnaas saddex bay dadka u qaybisay: mu'miniin, munaafiqiin iyo kaafiriin. Intaa ka bacdi suuraddu waxay u banbaxday, ay ka hadlaysaa bad-u lkhaliiqa, abuurkii ugu horreeyey ee basharka, iyo karaamat ullaahi liaadama bisujuudihi lilmalaa'ikati, bisujuudi almalaa'ikati lah. Waxay ka hadlaysaa abuurkii nabiyullaahi Aadam abulbashar iyo Ilaahay inuu ku karaameeyey malaa'igta inay u sujuuddo, abuurkii Xawa iyo jannadii iyo siday markii dambe uga soo baxeen. Suuraddu waxay u banbixi doontaa, way ka hadli doontaa reer Bani Israa'iil iyo jaraa'imta iyo dunuubta iyo dembiyada waaweyn ay geli jireen iyo waxay ambiyadoodii kula dhaqmi jireen iyo ummadihii kaleetaba. Thulutha suura, saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah, suuraddu waxay ka sheekaynaysaa reer Banu Israa'iil iyo dhibaatooyinka ay lahaayeen iyo waxay ambiyadooda la soo mareen. Ka bacdi suuraddu waxay aaday Nabiyullaahi Ibraahim iyo Kacbada as-aaskii, iyo Nabiyullaahi Ismaaciil Beytullaahi Alxaraam iyo dhisitaankiisii. Ka bacdi suuraddu waxay aaday usuul atashriic, usuul alcibaadaat, cibaadooyinka waaweyn ee diinta asal ku ah bay ka hadashay: soonka, salaada, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, iyo xajka iyo zakada iyo ribada iyo dadku in ay tirsadaan bilaha islaamka. Yasaluunaka can ishahr qul hiya mawaaqiitu linnaas, yasaluunaka can alahillati. Usuul atashriic bay aada oga hadashay, dalaaqa, khuluca, axkaamu ridaac iyo xadaanada iyo ilmaha la nuujiye iyo mucaamalaadkii iyo deyntii, mawaadiicdaas oo dhan oo usuula tashriic u badan iyo ribada iyo ayay suuraddu ka hadashay. Ugu dambeyn suuraddu waxaa lagu soo gabagabeeyey laba aayadood ee ugu dambeysay ama aayadda ugu dambeysay oo duco ah oo dadka laga codsanahayo inay ducooyinkaa ku ducaystaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u noqdaan. Suuraddu waxay ka hadli doontaa lix dhacdo oo mucjiso ah, lix arrimood ama lix shay oo Ilaahay uu soo nooleeyey. Nabiyullaahi Aadam baa ugu horeeya. De marka hore naf ma lahayn, Ilaahay baa soo nooleeyey, naftu ku afuufay. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisii Ilaahayna tus yidhi, ka bacdina ama ku rumayn mayno ilaa Ilaahay aadna tusto, ka bacdina fa akhadahum saaciqa, dhintay kooxdii Nabi Muuse la socotay ee dhimatay, ka bacdina Ilaahay uu soo nooleeyey. Waa qisada labaad. Qisada saddexaad waa Albaqara, waa suuradda loogu magac darayo qisadeedii oo Ilaahay uu soo nooleeyey. Midda afraad waa Nabiyullaahi Ibraahim iyo shimbirihii, lixdii shimbirood ama toddobadii shimbirood ama dhowrkii shimbirood intay ahaayeenba oo Ilaahay soo nooleeyey. Qisatu Cusayr oo iyadana aan og tegi doono, waa shan. Qoladii reer Banu Israa'iil iyagana markii dambeete xadara almowti faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum, iyagana uu soo nooleeyey. Lixdaa qiso oo lagu tusahayo albacth In la rumeeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sahlan tahay inuu dadkan dilo, haddana uu soo nooleeyo. Tusaale ah, tusaale nool ah, lixdaa arrimood ama lixdaa qiso ayaa iyadana ay ka sheekayn doontaa suuradda. Marka inahaas waa muqadimo iyo macluumaad caam ah ama fikrad caam ah oo suuradda iyo siday u hadlayso iyo qaabka ay u hadlayso ah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Saddexdaas xaraf, alxuruuf almuqataca bikitaab illaahi, xuruuftaasi googo-an oo soona noqon doonta oo 29 suuradood Qur-aanka ka midka ah lagu bilaabi doono, macnahooda lama garanayo. Tafsiirka ugu wanaagsan ee lagu fasiro xuruufta ayaga ah waa in la yidhaahdo Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay ayaa garanaya. Maxaa yeelay Ilaahay inooma fasirin, Ilaahay ma sheegin oo ma odhanin xuruuftaasi waxaasay la macno tahay. Nabigu ma fasirin, Carabtu ma aynan aqoonin oo luqa alcarabiya laguma garan karo. Kol hadduusan Ilaahay inoo sheegin oo Nabi Maxamedna uusan fasirin, Carabtuna aynan aqoon u lahayn, de wixii intaa ka dambeeya waa in sidooda lagu daayo. Waa cilmi Ilaahay uu la gooni noqday. Xikmo la-aan ma aha oo Ilaahay wuxuu ugu bilaabay xikmo uu garanayo. Culimadu waxay ku sheegaan laba xikmo ugu waaweyn. Altacjiiz, Carabtii horta in lagu cajisgelinayo in aynan Qur'aankani la iman karin. Qur-aankani wuxuu ka kooban yahay xurufta ayaga, alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaasi ayuu ka kooban yahay, oo xuruftii aad taqaaneen ah ee la imaada isagoo kaleeta. Waa tacjiiz, iyagaa lagu cajisgelinayaa. Qur-aanku xuruufihii aad taqaaneen buu ka kooban yahay, kala imaada xuruufaha, meel kale lagama keenin. Midda labaad, altanbiih. Inta badan Qur-aanka marka uu la akrinhayo waxay isku dayi jireen in ay qasaan, walqow fiih, oo ayna dhegaysanin. Marka xuruufaha lagu bilaabo waxayna aqoonin oo ku cusub weeyaan. Markaas yantabihuuna ilayh, dhegtay u taagahayaan, war muxuu yidhi, way dhegaysanhayaan, wax cusub oyna maqal. Markaasaa dhegta loo gelinahayaa dalika alkitaabu laa rayba fiih, Yaasiin waalqur'aan, wahaakada. Markaasaa Qur'aan inta badanna xuruufaha gadaashood waxaa imaada mubaasharatan oo looga sheekeeyaa Qur'aanka. Dhagahay u taagahayaan, kabacdi baa Qur-aanka loo dhiibahayaa. Xuruufahaasi qaar hal hal xaraf bay ka kooban yihiin sida nuun iyo saad, qaar laba laba xaraf bay ka kooban yihiin sida Taaha iyo Yaasiin, qaar saddex bay ka kooban yihiin sida hadda alif laam miim iyo alif laam ra, qaar afar bay ka kooban yihiin, alif laam miim saad iyo kuwa la mid a, qaar shan bay ka kooban yihiin, kaaf haya cayn saad. Marka alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Dalika alkitaabu, dalika kan, alkitaabu waa kitaab kaamil ah oo dhammaystiran, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, isaga dhexdiisa ma ahaanin inuu xagga Ilaahay ka imaaday. Hudan, hanuun baa oogu sugnaaday, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Alladiina kuwaasoo muttaqiinta oo alladiina kuwii weeyaan muttaqiintu yu'minuuna rumaynahaya bilgaybi, waxa maqan, oo yuqiimuuna asalaata, salaadana oogahayay, wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay qeyb ka mid ana, yunfiquuna, kuwii bixinaya weeyaan. Waladiina kuwii weeyaan muttaqiintu yu'minuuna rumaynahaya bimaa unsila ilayka, waxaa lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, iyo wamaa unsila, wixii lagu soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa, rusushii hore lagu soo dejiyey kuwa rumaynhaya weeyaan. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu Yuuqinuuna, yaqiinin hayay. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaamahaas leh, calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay Qur'aanka tilmaan uu tilmaamayo oo uu leeyahay kitaabkani idin hor yaalla waa kitaab dhammaystiran ama waa kitaab shaki uusan ku jirin inuu xagga Ilaahay ka imaaday oo ka soo degay. Waa kitaab ummadda muttaqiinta ah, Ilaahay ka cabsanahaya, hanuunin haya, hanuun u ah. Maxaa yeelay muttaqiintu ayagaa ku intifaacaya kitaabkani. Kitaabkani wuxuu hanuun u yahay ummadahoo dhan, muttaqiinta iyo hayrulmuttaqiinta. Laakiin Ilaahay wuxuu muttaqiinta oo u khasisay maxaa yeelay ayaga ayaa ku intifaacahaya. Daalika, ishaaradani asal ahaan carabi ahaan waa ishaara lilbaciid, shayga baciidka ah oo fog baa daalika kaas baa la yidhaahdaa. Laakiin kitaabku ma fogo, waa ka wayaan hor yaallaa, ma fogo. Maxaa ishaaro baciida looga cabiray? Daalika hadda macnihiisu haadaa waaye, laakiin daalika baa laga cabiray. Limaada? Limansilati culuwihi. Waxaa loo fogeynayaa, wax fog looga cabiray, in lagu sheego kitaabkani inuu kitaab sare yahay, meel sare oo meel sare jooga, mansiladiisu ay aada u sarrayso, saas baa looga cabirahayaa, yani ishaara baciida. Wa ilaa macno ahaan dalika ay haadaa kan weeyaan, haadaa kani alkitaabu khabarka waa ka dhigi kartaa. Alkitaabu ay alkitaabu alkaamil, waa kitaab kaamil ah. Xagga macno ahaan buu kaamil u yahay, xagga lafdi ahaan buu kaamil u yahay, xagga cibaaro ahaan buu kaamil u yahay, xagga xugun ahaan buu kaamil u yahay. Waa kitaab dhammaystiran, dhinac kasta ka dhammaystiran. Waxaad kaloo odhan kartaa daalika kani alkitaabu ee kitaabka ah laa rayba fiihi, khabarka waad ridi kartaa. Laa rayba fiihi, wax shaki ah kuma jiro inuu xagga Ilaahay ka soo degay. Oo seesuu shaki ugu jirin? Soo dadka qaarkii kuwa shakisan ma ah. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa, soo kan bari doona ma ah. Soo dad fara badan ma shakisno. Shaki kuwaa shakidoodu shaki cibrala ma ah, wax aan laga shakinin bay ka shakiyeen. Wa ilaa kitaabkani markaad fiiriso alfaadiisa, macaanidiisa, xikamkiisa, wuxuu ka hadlahayo, shaki kaa geli mahayo inuu xagga Ilaahay ka ahaaday. Dad caqli leedahay weeyaan. Laa rayba fiih hudan lilmuttaqiina, khabar baad ka dhigi kartaayo mubtada usoo qadari kartaa. Fiihi, isaga dhexdiisa, hudan hanuun ayuu lilmuttaqiina, muttaqiinta u yahay, ama hudan xaal u yahay waad xaalayn kartaa, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Kitaabkani wuxuu hanuun u yahay oo masdaru hidaaya uu yahay oo uu hanuuniyaa dadka Ilaahay ka cabsaday. Waa ayo kuwaasi? Shan sifo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegaya. Muttaqiintu waa ayo? Waa kuwan tilmaamahan shanta ah, waa kuwa leh. Kow, aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa geybka rumeeya. Geyb waa maxay? Maa laa yudraku bilxawaas, waa waxaan xawaasta lagu gaari karin. Xawaasta waxay waxyaalaha yani taabashada iyo aragga iyo maqalka iyo aan lagu gaari karin ayaa waxaa la yidhahdaa geyb. Maa qaaba canka, waxay kaa maqan, waxa maqan ee Ilaahay rasuulka ay u sheegay kuwa rumeeya weeyaan. Idan wujuud Allahi waa geyb. Ilahay miyaan aragnaa? Waa geyb. Malaa'igta rumaynteedu waa geyb. Miyaan malaa'igta aragnaa? Maya. Yowmi alaakhir waa geyb. Xisaabta iyo miisaanka iyo siraadka iyo waa geyb. Idan muttaqiintu waayo? Kow, waa kuwa rumeeya arrimaha geybka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u sheegeen, kuwa rumeeya. Wa yuqiimuuna salaata, salaadana ooga.
Salaada iqaama laga cabiray, adaa lagama cabirin. Salaada oogitaankeeda iyo toosin baa laga cabiray. Iqaama, oogid iyo toosin, hagaajin baa salaada laga cabiray. Idan waxay ka bilaabanaysaa salaada inaad dahaaradeeda iyo halka aad ka soo bilowdo, aad ka soo hagaajiso dahaaradeeda, dahaaro qaadashadeeda, waqtiga ilaalintiisa, marka aad gasho inaad ilaaliso arkaanteeda, waajibaad, sunanteeda, hay-aadkeeda, intaasoo dhan, khushuucdeeda inaad ilaaliso. Intaasoo dhan markaad ilaalisaa, waxaad noqonaysaa qof salaadii istaajiyey, oogay. Wa mima rasaqnaahum, tilmaanta saddexaad, wixii aan ku arsaaqnay qeyb ka mid ah, minta waa tabciidiyo, yunfiquuna, kuwana bixinhaya weeyaan muttaqiintu. Waxa lagu arsaaqay ee Ilaahay uu ku siiyey, muttaqiintu waa kuwa wax ka bixiya. Wada bixi laguma oranin, min baa lagu yihi, mima rasaqnaahum, min waa tabciidi, qeyb bay ka bixinhayaan. Ama waajib ha ahaado oo zakadii waa xoolihii, waa zakadii, ama waajib ha ahaado wuxuu bixinhayo, ama mustaxab iyo sunno, sadaqaad ah ha ahaado wuxuu bixinhayo, ama nafaqaad iyo reerkii masruufkii iyo gurigii iyo wuxuu bixinayo ha ahaado, ama arxaamta iyo qaraabada wuxuu siinhaya ha ahaade, ee xoolihiisa qayb ka mid ah bixinhaya, dadkii loogu talagalay la siinahaya. Dadku haddii ay sakada bixiyaan oo sadaqaadka iyo masaakiinta aada loo caawiyo, oo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga aada kala bakhaylin, oo qaraabadaadii iyo intii kuu dhow oo dhan aada xoolahaaga wax ka siiso, oo wixii caamka, xuquuqdii caamka ah ee lagugu lahaa aada bixiso, mujtamacu faqiir may noqon lahaa markaas? Maya, mujtamacu faqiir ma noqon. Mujtamacu nin la arko oo xoolo haysta intaa hadduu xoolihiisa ku kala bixin lahaa, mujtamacuu noqon lahaa mujtamac isku filan ama dhaqaalihiisu u fiican yahay. Laakiin markaad xoolo haysato ooda sako bixinaynin, ood reerkii iyo ilmihii iyo ku ciidhiyeyso, oo qaraabihi eedii iska badaa, oo miskiin iyo sadaqaad iyo dad mustaxiqiin iskaba dhaaf, xuquuqdii caamka ahayd iyo wixii lagu lahaa iska badaa, haddee markaas wuxuu noqonhayaa, dadku waxay u noqonhayaan in xoola haysato oo la dharagsan iyo in faqri la dhimanaysa. Waa sida inagana haysato. Waladiina kuwi weeyaan muttaqiintu, tilmaanta afraad, yu'minuuna rumaynhaya bimaa unzila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey. Waa kuwa rumaynhaya kitaabka lagugu soo dejiyey iyo kutubtii adiga hortaa la soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil ahayd. Kitaabkan la soo dejiyey, yu'minuuna bimaa unzila ilayka, waxay u rumaynayaan bitafsiil. Kitaabka lagu soo dejiyey bay muttaqiintu rumaynhayaan, bitafsiil bay rumaynayaan. Kutubtii horeete adiga hortaa la soo dejiyeyna bilijmaal bay u rumaynayaan. Innaga Towraad in la soo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey, yakfi, intaasaa nagu filan inaan saa u rumayno. Laakiin kitaabka Qur'aanka ah waa inaad rumaysaa bitafsiil, wuxuu ka hadlahayo oo dhan waa inaad rumaysaa ood garanaysaa. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu yuuqinuuna, kuwa yaqiininhayay. Marka aliimaanu bilkutub ayadana waa tilmaanta afraad. Wa bilaakhirati qeybkay gelaysaa, aladiina yu'minuuna bilgeybi, aakhirada qeybkay gelaysaa. Tilmaanta shanaadna waa maxay? Hum yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya, kuwa ahlulyaqiinta ah weeyaan. Qeybka bay marka hore rumaynayeen, hadda way yaqiininhayaan. Shantaa tilmaamood ciddii laga helo ayaa muttaqiin ah. Abaalmarintooda ilahu maxay tahay? Ulaa'ika, kuwaasi tilmaamahaa leh, calaa hudan min rabbihim, hanuun bay korkood ku sugan yihiin, hanuun korkii ku sugan yihiin. Calaa hudan, hanuun korkii bay ahaadeen oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ah. Yacni hanuunkii waxaad moodaa in ay ku dul fadhiyaan sida faraskii oo kaleete, sida ay nimankaa u hanuuneen oo hanuunku uu qalbigooda u galay Oy gacmahooda uga buuxsadeen ay ugu dhegeen, waxay la mid yihiin sida ayagoo hanuunkii fuushan, gaadiid ay fuushan yihiin oo kaleete. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan. Falaaxu iyo liibaantu, qofku markii wuxuu ka cabsanahay uu ka nabadgalo, wuxuu rabana uu helo, oo markaas markuu liibaanay. Marka waxay rabeen bay heleenoo janna bay helahayaan, wixii ay ka cararhayeen bay ka nabadgaleenoo naar bay ka nabadgalahayaan. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa eg calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ooma aada diginaa, laa yu'minuuna kuwa rumaynhaya mayna ahaanin. Khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda, wa calaa samcihim iyo maqalkooda, wa calaa absaarihim aragyaalkooda korkoodana waxaa ahaaday ghishaawatun daboollo. Walahum waxay leeyihiin, ama ghishaawatun dabool, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun cadiimun oo weyn. Afartii aayad aan soo dhaafnay Ilaahay wuxuu kaga hadlay oo tilmaamay muttaqiintii. Labadan aayadood Ilahay wuxuu kaga hadlahayaa kuwii gaalada ah. Markaan yidhi suuraddu bilowgeeda dadku waxay u qaybisay muttaqiin iyo gaalo iyo munaafiqiin. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ama yahuud iyo ahlulkitaab iyo nasaare ha ahaadeen ama mushrikiintii Carabta ha ahaadeen, kuwa gaaloobay ee Ilaahay uu u qoray gaalnimadka inay ku dhintaan, sawaaun calayhim waxaa eg iyaga dushooda, a andartahum am lam tundirhum, u digtayaa iyo ooma aadan diginaaba, laa yu'minuuna rumayn mahayaane. Nabiga ha isku dhibin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dhibi jiray inay soo rumeeyaan, inay soo rumeeyaan ayuu aada iyo aada iskugu dhibi jiray. Wuxuu ka murgi jiray, ka walbahaari jiray inayna Qur-aanka ayna rumaynin. Falacallaka baaqicu nafsaka, waa ka Ilaahay leeyahay. Marka waxaa leeyahay ha isku dhibin kuwa uu Ilaahay u qoray gaalnimadka inay ku dhintaan. Nimankaasi ama u dig ama ha u digin, waa iskugu mid. Qur-aanka rumayn mahayaan, adigana ku rumayn mahayan, ha isku dhibin baa la yidhi. Oo maxayna la rumaynaynin? Maxaa sababay? Maxaa yeelay khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim, qalbigooda ayuu Ilaahay khatmi saaray. Khatmi waxaa la yidhahdaa warqadda marka intii galka la geliyo korka haddana laga shabadeeyo, lama furi karo. Quluubtooda ayaa la daboolay ama la laxaamaday. Wa calaa samcihim iyo maqalkooda, qalbigooda iyo maqalka iyo indhaha intaba waa xidhan yihiin. Yacni maqalkii iyo samcigii, yani samcigii, maqalkii iyo araggii waxay wasiilo u yihiin qalbiga inay wax gaadhsiiyaan, oo wixii la arko ama la maqlo baa qalbiga gaadha. Saddexdaba waa xidhan yihiin. Ayib, khatama Allahu calaa quluubihim, Ilahay quluubtoodu xidhay, wa calaa samcihim, maqalkoodana waa xidhay, oo xaqu geli mahayo qalbigooda, xaqu geli mahayo. Qur-aankaas haddii lagu dul akriyo, Qur-aanku qalbiga ma galahayo, ma daagdegahayo. De qalbigu markuu xidhan yahay, waad aragtay dadka qulubtoodu qaarna waa jilicsan yihiin, Qur-aanka ayaa saameyn ku leh. Qur-aanka markii lagu dul akriyo, aayadda Ilaahay loo sheego, xadiiska Nabiga loo sheego, wuu cabsanhayaa, qalbigu ka taabanaya markiiba. Qofkaasi qalbigiisu waa qalbi furan, waa qalbi jilicsan, waa qalbi qoyan. Qofna wax kasta oo wacdi iyo waane iyo Qur'aan hadaad u keento, waa naga tag buu kuleeyahay, niyo waxaaga adaa watee, war waxya wadaad xumaha ah orodna kor dhaaf buu kuleeyahay. Qalbigii waaba xidhanba, ma wacdi iyo Qur-aan iyo diin ma karayso. Marka quluubtoodii baa xidhan, maqalkoodii ayaa xidhan. Wa calaa absaarihim, araggoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, waa daboollo ahaaday xaqa ka celinhaya, dabool xaqa inay maqlaan u diidahaya. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay nimankaasi gaalada leeyihiin. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir. Gaaladii laba aayadood baa lagaga soo baxay. Gaaladu ma dhib badno. Gaalada ninka gaalka oo kufrigiisu kor iyo hoosba gaalka ka ah, Muslimiinta dhib badan u geysan ma uma geysan karo, maxaa yeelay de waaba loo jeeda inuu gaal yahay. Laakiin qolada dhibka badan waa qolada munaafiqiinta ah. Walidaalika Ilaahay 13 aayadood buu kaga hadlay munaafiqiinta ayaga ah. Ayaga diinta dhibkay u geysanayaan iyaga ka daran dhibka ay gaalada, yani gaalada caddaanka ama gaalada caadiga ah ay diinta u geysanayaan. Maxaa ninka gaalka ah kusooba dhexgeli maayo, lakum diinukum waliya diin, bannaanka kala joogtaan. Laakiin kan munaafiqa ah muslim buu saakaasoo dhigi, masaajidkiibuu kula joogaa, salaadiibuu kula tukanhayaa, waa kula soomhayaa, gurigiibuu kula degan yahay, shaqadiibuu kula joogaa, shaahibuu kula cabahayaa. Adigu muslim baad u malaynaysaa, laakiin wuxuu ka shaqaynhayo safetiisa xagga hoose ka shaqaynaysaa. Adiga ayuu kugu maqan yahay, muslimiintuu ku maqan yahay, diintuu ku maqan yahay, lamana ogo. Walidaalika adraarta ay munaafiqiintu leeyihiin ayaa aada oga daran adraarta gaalada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yaquulu odhanhaya aamanaa billahi, ilahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta yowma alqiyaama, wamaa hum maynan ahaanin bimu'miniina kuwa rumeeyey Ilaahay iyo qiyaamada. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khayaanhayaan sida iyaga la tahay, iyo waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, wamaa yakhdacuuna, mana khayaanhayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyeen, wamaa yashcuruuna, laakiin arrintaa ma ogo ina ay khayaanada ayaga kusoo noqonayso, may ogo. Fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxaa ahaaday maradun, cudur. Fazaadahum Allahu, Ilahay baa u siyaadiyey maradan, cudurkaa asaga ah. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab daran bay aakhira leeyihiin. Bima kaanuu yakdibuuna, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaantii ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa beenta sheega. Beenta ay sheegayeen sababteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabkaasi yacni laxawiya ee yani leh xanuunka kulul uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeelay ama ku abaalmariyey. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, arlada ha fasahaadinina, qaaluu, waxay odhanhayaan, inamaa naxnu muslixuuna, annagu waxaanu nahay kuwa wax hagaajiya. Inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, muslixuuna, kuwa wax hagaajiya. War annagu niman wax fasaadiya ma nihin. Alaa hooyaay, inahum ayagu hum lmufsiduuna, ayaga ayaa mufsidiin oo wax fasaadiya, walaakin laa yashcuruuna, laakiin ma oga. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo munaafiqiintaas, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, war siday saxaabadu ay nabiga iyo kitaabka iyo Ilaahay u rumaynhayaan u rumeeya, qaaluu, waxay odhanhayaan, anu'minu, ma waxaan rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa, kuwan caqliga ama caqligoodu uu tabarta ama caqligoodu uu yar yahay. Sufahada waxaa dadka caqliga yar baa la yidhahdaa. Anu'minu, ma waxaan rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa, kuwa caqliga yar siday u rumeeyeen miyaan annagu wax u rumaynaynaa? Alaa hooyaay, inahum ayagu hum sufahaa, ayaga unbaa sufahaa oo caqli yar, caqligooda ayagunbuu daciif yahay, walaakin laa yaclamuuna, laakiin caqli ma lah oo arrintaa may oga. Waidaa laquu aladiina aamanuu, kuwii waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina aamanuu, mu'miniinta hadday la kulmaan, qaaluu, waxay odhanhayaan, aamanaa, war annagu mu'miniin baanu nahay, aamanaa, waan rumaynay, nabigaan rumaynay oo kitaabkaan rumaynay oo diintaan rumaynay. Waidaa khalow, haddii ay la gooni noqdaan, la cidloobaan, ilaa shayaaiinihim, asxaabtoodii, ru'asadoodii, madaxdoodii, gaaladoodii hadday la gooni noqdaan, la cidlo noqdaan, qaaluu, waxay odhanhayaan, innaa macakum, annagu la jirankiinaan nahay, idinkaan idinla jiraa. Inamaa naxnu, annagu waxaanu ahanay, mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya. War annagu idinkaanu idinla shaqaynaa oo idinla joognaa oo idinla wadnaaye, nimankaasi waanu iskaga ciyaaraynaa, waa iskaga jeesjeesaynaa. Allahu yastahzi'u bihim, Allahu Ilaahay baa yastahzi'u bihim abaalmarin doona, Ilaahay baa ku jeesjeesi doona. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u ku jeesjeesi doona bihim ayaga, macnaha wuu abaalmarin doonaa waayo. Wayamuduhum, Ilaahay wuuna u siyaadinhayaa, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo baadidooda, yacmahuna, xaalay yihiin kuwa ku wareersan baadidaasi iyo maxaanku yidhaahdaasi dalaalkaasi. Ulaa'ika, kuwaasi sufahada ah, aladiina kuwa weeyaan ishtarow dalaalata, kuwaasi munaafiqiinta ah ee Ilaahay uu yidhi alaa inahum hum sufahaau, iyagaa Caqligooda uu taag daran yahay. Aladiina kuwa weyaan ishtarow dalaalata, baadida soo gatay, bilhuda, hanuunka ku soo gatay. Baadidii bay soo iibsadeenoo hanuunkii ay haysteen bay ku iibsadeen. Famaa rabixat, ma ayna faa'idin, tijaaratuhum, tijaaradoodii, ganacsigoodii ma faa'idin. Wamaa kaanuu muhtadiina, mana aynan hanuunin. Munaafiqiintii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala halkani ku faahfaahinaya, tilmaamahoodana inoo sheegahaya. Dhowr tilmaamood oo ay lahaayeen buu halkan Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu caddaynaya. Munaafiqiin waktigii Makiga ama zamankii nabiga iyo saxaabadu ay Maka joogeen, munaafiqiin ma jirin, wax munaafiqle ma jirin. Dadku waxay kala ahaayeen kufaar iyo mu'miniin. Maxaa yeelay sabab dadka ay munaafiq u noqdaanba ma jirin, sababtoo ah mu'miniinta waa laga gacan sarreeyey, gaalada waddanka haysatay. Markii Madiine la imaaday oo soo hijrooday nabigu oo ay qoladii Ansaar ahayd ay rumeeyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, dad yar oo Ansaar ah ayaa gaalnimadkii ku hadhay. Cabdullaahi bni Ubay ibnu Salool oo ka mid yahay iyo yahuuddii magaalada deganayd. Muhaajiriinta soo hijrooday wax munaafiqiina mayna lahayn. Maxaa yeelay dee muhaajirku wax ku qasbahaya maba jiro inuu soo hijroodo oo Maka ka imaado oo Madiine imaado. Waxbaa ku qasbahaya? Maya, wuxuu soo hijroonahayaa raqbadiisa iyo jacaylkiisa iyo iimaan ku jira. Qoladii markaa reer Madiine ahayd, Ansaar, qeyb ka mid ah oo Cabdullaahi ibni Ubay ibnu Salool uu oday u yahay ayaan islaamin, ayagoo hoosta kala xiriira yahuuddii. Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool ma islaamin, sababtoo ah intuusan nabigu imaanin wuxuu u rashaxnaa inuu boqor u noqdo Aws iyo Khasraj oo wada jira. Isagoo Khasraji buu ahaa, qoladii reer Khasraj. Ayadoo oo markaa reerkii intay dagaallo ka soo baxeen ay rabaan inay heshiiyaan, la rabo asaga in loo boqro, boqor iyo ugaaskoodii lagu caano shubo, isagoo hawshaasi loo diyaarinahayo ayuu nabigu imaaday iyo hijradu ay imaatay. Halkaasaa jagadii iyo wixii uu rabay ee ku baaba'day. Maxaa dhacay marka? Xiqdi buu qaaday, xasad, xiqdi iyo colaad ayuu qaaday. Colaad ayuu u qaadayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan boqortooyadiisii iyo xukunkiisii ka burburiyey waa inuu la diriraa. Halkaas buu colaadda ka qaaday, ma uusan asaga marka islaamin. Ghaswatu Bader markii la gaaray oo muslimiintu ay gacan sarreeyeen oo gaaladii laga gacan sarreeyey, ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi meeshaan suurtagal ma ah inaad sidan sii ahaato." Markaasuu af ahaan ka islaamay. Wuxuu yidhi: "Anigu muslim baan ahay." Si uu dhiiggiisu u nabadgalo, ilmihiisi iyo xoolihiisii iyo naftiisa iyo u nabadgeliyo, ayuu magaca islaamka sheegay. Marka munaafiq maa maxay? Oo qof xagga daahirka ka islaama, xagga hoosena gaal ka ah. Wa min annaasi man yaquul, dadka waxaa ka mid a man yaquulu, dad oranay: "Aamanaa billaahi, Ilahay baan rumaynay." Fiiri, aqrarnaa, iimaankii baan qirnay. Qofku hadduu yidhahdo "Waan rumeeyey", afka uu ka yidhaahdo, ma ku filan tahay? Maya. Iimaanku waa maxay? Waa iqraar billisaan, waa ictiqaad biljinaan, waa qalbiga qofku inuu ka rumeeyo, waa camalun biljawaarix. Qofku waa inuu afka ka rumeeyo, gudaha iyo qalbigana uu ka ictiqaadiyo, kabacdina midhihii iyo natiijadii camalkiisa la arko, inuu tukanahayo, soomahayo, salaadhayo, taasaa la rabaa. Marka muslim baan ahay, waan islaamay bes ah laguma noqdo islaam ama mu'miniin laguma noqdo. Kuwanaa mu'miniin ku noqon lahaa waa gaalo, afkay ka sheegan hayaan, haddana waa gaalo. Wa min annaasi man yaquul aamana billah wa bilyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiraan rumaynay. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi, ma u qiray iimaankaas? Wamaa hum bimu'miniin. Maxaa yeele iimaanku waa bilictiqaad. Yukhaadicuuna Allaha, Ilahay bay khayaanahayaan, waladiina aamanuu, iyo mu'miniinta. Waa say iyaga la tahay. Ayagu waxay isu malaynhayaan in ay ka caqli badan yihiin mu'miniinta iyo Ilaahay ay khiyaami karaan. Waxay dhaheen marka aan iska dhigno inaan islaamnay, shaqadeennan hoosna aanu ka wadanno. Marka Ilaahay bay khayaanhayaan, waa sida iyaga la tahay. Ilahay ma khiyaani karaan? Maya, Ilahay waa og yahay. Yukhaadicuuna Allaha iyo waladiina aamanuu, waa siga ayaga la tahay. Wamaa yakhdacuuna, laakiin xaqiiqadu wamaa yakhdacuuna, ma khayaanhayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaan. Wamaa yashcuruuna, mana ogo khiyaanadaasi inay iyaga kusoo noqonayso, ma ogo. Fii quluubihim maradun, qalbigooda marad baa ka buuxa, shirki iyo nifaaq iyo kufri baa qalbigooda ka buuxa. Fazaadahum Allahu maradan, Ilaahayna maradkaas waa usii ziyaadiyey. Ilaahay maradkaasna waa usii, Ilaahay qofka hanuunay hanuunka u ziyaaday. Waladiina htadow zaadahum hudan, qofka mu'minka ah ee hanuunsan Ilahay hanuunka u ziyaadiyaa. Laakiin qofkii xumaata iyo macsiyada ku jirto, macsiyada macsiyo kale sii dhashaa. Walahum cadaabun aliimun, cadaab daran bay leeyihiin, bima kaanuu yakdibuun, beenta ay sheegahayeen. Ilan markay leeyihiin mu'miniin baan nahay oo muslimiin baan nahay, ma runbaa? May, waa beenaalayaal. Marka tilmaantooda koobaad waa alkhadiica, waa dad khiyaano badan. Munaafiqiintu waa dad khiyaano badan. Labo, waa dad been badan. Baalkan la yidhahdo nifaaq waa laba qaybood: nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Nifaaq ictiqaadi waa qofku inuusan diintaba rumaynin, gaalnimo xagga hoose ah, sida nimankan oo kale hadda ah. Nifaaq camali baa jiro oo munaafiqiinta tilmaamahooda haddaad yeelato, gudaha muslimba ka ahoo munaafiq baa tahay camaliyan, xagga camal. Beentaa ka mid ah, khiyaanadaa ka mid ah, kadibkaa ka mid ah, ballanburintaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa tilmaamo ay munaafiqiintu leeyihiin. Haddaa adagoo muslim ah oo mu'min ah, qalbigaagu uu ku xasiloon yahay iimaanka, laakiin waxa aad samaynayso munaafiq baa tahay xagga camalka ah, munaafiq. Marka yacni arbacu man kuna, ruuxii tilmaamaha laga hela munaafiq khaalis buu noqon. Ninkii qeyb ka mid ahna dee qeyb yani nifaaq ah buu ku dhacahayaa. Marka nifaaqu labadaas u qaybsay. Hadda qeybtan aan ka hadlayno waa nifaaqii caqiidada ahaa ee gudaha ahaa. Marka tilmaanta labaad, bimaa kaanuu yakdibuuna, wuxuu Ilahay u cadaabay beenta ay sheegayeen. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard. Tilmaanta saddexaad waa mufsidiin. Haddii la yidhaahdo war ha fasaadinina arlada, ha fasaadinina, macaasi qofku hadduu sameeyo dhulkii waa fasaadiyey. War asraarta muslimiinta ha sheegina oo yahuudda iyo gaalada ha u sheegina, lan munaafiqiintu warka muslimiinta iyo sirta muslimiinta ay faafinhayeen. Maxamed maanta wuu duulahayaa, xagguu ku duulahayaa, xagguu waxaa samaynhayaa, gaalada warka. Horta sirta islaamka oo la faafiyo waa fasaad. Muwaalaat lkufaar, gaalada oo lala saaxiibo oo warka loo gudbo waa fasaad. Macaasida la sameeyo, nifaaqan ay samaynayaan waa macsiyo, waa fasaad. Haddii la yidhaahdo laa tufsiduu fi lard, war waxaasoo macaasi xumaanha samaynina, qaaluu inamaa naxnu muslixuuna, annagu waxaanu nahay kuwa muslixiin ah. Alaa hooyaay, inahum ayagu hum lmufsiduuna, ayaga ayaa mufsidiin ah, walaakin laa yashcuruun, laakiin isma ogo. Waxa ay ka shaqaynhayaan waa fasaad cad oo la arki karo, laakiin maca alasaf wixii caddaa ee xawaaska lagu arki lagu garan lahaa ayaga hadda ma garanhayaan, maca alasaf iyo nasiib daro. Waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas, haddii la yidhaahdo war rumeeya dadku siday wax u rumeeyeen, saxaabada siday nabiga iyo diinta u rumeeyeen, muminiin u noqdeen, idinkoo muminiin u noqda. Qaaluu an nu'min, bal fiiri kibirkooda, miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaa, kuwan caqliga yar say u rumeeyeen. Kuwan caqliga yar waa iyo saxaabaday ku jeedaan, saxaabada bay ku jeedaan kuwan caqliga yar, tabarta yar. Sufaha waxaa la yidhahdaa inta badan yacni dumarka iyo ilmaha iyo baa lagu adlaaqa, sababto caqligooda kaamil ma aha marar fara badan. Marka bisifa caama, marka warma sidan kuwan caqliga yar baa anagu wax rumaynaynaa? Bal kibirka hal meel ku gaadhsiiye fiiri. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi alaa inahum hum asufahaa, ayaga ayaa caqli yar, caqli taag daran ayagaa leh, walaakin laa yaclamuuna, walaakin laa yacqiluun, laakiin ma fahansana, ma garanayaan, aqoon oo ma laha. Yani waa nasiib daro qof wuxuu yahay inuusan garanin wuxuu ku timi. Qof jaahil ah hadduusan is ogeyn inuu jaahil yahay, qof axmaq ah hadduusan is ogeyn inuu axmaq yahay, qof safiih ah hadduusan is ogeyn inuu safiih yahay oo caqli yar yahay.
Marka nimankan isma ogo, iyaga caqli yar. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamana. Haddii ay waa la wejilayaal munaafiqiinta, mu'miniinta hadday la kulmaan maxay odhanhayaan? Waidaa laquu ladiina hadday la kulmaan aamanuu qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, war mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, gaaladoodii madaxyaweyntii yahuuddii la deganayd hadday la kulmaanna maxay odhanhayaan? Qaaluu innaa macakum, annagu la jirankiinaan nahay. Bal fiiri, waxay leeyihiin annagu mar mu'miniin baana nahay bay leeyihin. Markay muslimiinta la joogaan mu'miniin baa nahay bay leeyihiin. Markii ay gaalada la joogaanna waxay leeyihin annagu idinkaan idinla jiraa. Oday jiroole, oday jiroole maxaa la dhahaa? Oday jiroole maxaa kaloo la yidhahdaa? Jirjiroole kan oo geedaha markuu fuulo maxaa kaloo la yidhaahdaa? Kolba geedka magaciisa, geedka midabkiisa yeesha. Meeshaan hadduu fuulo saanu noqonaya jirjiroole. Maxaa kaloo la dhahaa jirjiroole? Maxaa kale? Geed aad ooma maqlo, waa ficnaan lahay inaad kor ii maqashiiso. Almuhim in aad fahanto unbaa muhima. Marka tilmaantoodu waa jirjiroolahaas oo kaleete. Kolba meeshay joogaan yatalawanuun, midabka meeshay joogaan bay yeelan hayaan. Shaqada ay ku jiraan waa shaqo xun, laakiin maxay ayagu ka cabireen? Annagu muslixiin baa nahay bay dheheen. Inamaa naxnu muslixuun. Fiiri, war annagu dadkaan isku soo dhawaynaynaa. Yacni laba daraf baad kala joogtaan, nimankan yahuudda daraf bay joogaan, idinkuna daraf. Annagu waa idin dhaxaynaa, kol idinkaanu idinla fadhiisanaynaa oon idinka mid nahay, kol nimankaanu ka fadhiisanaynaa. Annagu muslixiin baa nahay, dadkaan isku soo dhawaynaynaa. Waa wax maanta loo yaqaano aladyaan ama diin alibraahiimi, diimaha laysu keeno. Soo maynaan maqal? Yuhuudda waxaa ka shaqaynaysa diimaha laysu keeno, muslimiinta iyo yahuudda, aladyaan alibraahimiya, nasaarada iyo yahuudda iyo muslimiinta hal meel ha layskugu keeno, hal dhismo ha loo sameeyo oo marra lagu tukado masaajid ah, marra kaniisad ah, marra macbad oo yahuud ah. Waa shaqada hadda, shaqada la wado ee dowlado carab ah oo islaam ah ay hadda ka shaqaynhayaan, welibana si caddaan ah oo muuqata ay uga shaqaynhayaan. Waa shaqadii munaafiqiinta, soo ma ah? Waa shaqadii munaafiqiinta. Qaaluu waxay dhaheen inamaa inaa macakum, annagu la jirankiina, inamaa naxnu mustahzi'uun, annagu kuwan muslimiinta oo soo ku idinka muslimiinta la jooga waan ku jees jeesaynaa, waan ku ciyaaraynaa. Ilahay markaasa wuxuu yidhi allahu yastahzi'u bihi, ilaahay baa ku jees jeesi doona. Yani mushaakala la yidhahdaa, almushaakala walmuxaakaat. Labada lafdigu yani xagga labadan eray xagga lafdiga waa iskugu mid, istihzaa'ooda iyo ilaahay istihzihiisa xagga lafdiga waa iskaga mid, laakiin macnuhu waa kala duwan yihiin. Ayaga waxay oola jeedaan inamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku ciyaaraynaa, waa khiyaamaynaa, soo ma ah? Laakiin allahu yastahzi'u bihim, ilaahay baa ka abaalmarin doona. Waa imaanay allahu yujzi'u bihim, ilaahay baa ciqaabi doona. Baab lmushaakala la yidhahdaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, wajazaau sayi'atin xumaan abaalmarinteedu sayi'atun, ta dambe xumaan ma aha, ta dambe xumaan ma aha. Xumaan haddii uu ruux kugu sameeyo oo adiguna iska celiso, ta dambe xumaan ma aha, laakiin min baabi almushaakala lafdigaas lafdiga hore la waafajinhayaa. Saas oo kale weeyaan. Wayamuduhum, ilaahay baa u siyaadinhaya, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo dalaalkooda, yacmahuuna xaalayhiin kuwa ku wareersan. Ilaahay gaalada marar fara badan waa loo nicmaynhayaa, waxay ku jiraan baa waqti fiican la siinhayaa si ay kibirka iyo idabdarrada iyo xumaantu ay usii badsadaan, hadhowtana ciqaabta loogu badiyo. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamahaas leh, khadaacada aan soo sheegnay, fasaadka, beenta, safiihnimadka, tilmaamahaas oo dhan kuwaas leh, aladiina kuwa weeyaan ishtaraw dalaalata, baadida soo gatay, bilhudaa hanuunku gatay. Qof hadduu dahab haysto, dahab hadduu haysto oo qof kaga gato carro, marka warran carro isku mid ma ah. Wixii qiimaha badnaa ayagu waxay haysteen islaamnimadkii oo qiimo badan bay beeciyeenoo waxay ku soo gateen dalaal iyo baadi iyo gaalnimo. Natiijadu maxay noqotay?
Famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradoodii ma aynan guulaysanin, mana aynan faa'iidin. Wamaa kaanuu muhtadiina, mana aynan noqonin kuwa hanuuna. Waqtigii baa yaan gaadhnay. Ilaa huna, wabillaahi towfiiq.